Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal, dhegeystayaal. Taariikhdu waa 14 bisha koowaadi sanada 2025-ta. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka hadlay dagaalka ba'an ee lagu hayo dhiggiisa Puntland. Muxuu ka yidhi? Maxaana ka hadalsiiyey waqti xaadirkani? Axmed Islaam Axmed Madoobena asaga ayayba culays weyn waqti xaadirkani ka haysataa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Miyuu garab sii karaa saaxiibkiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Waxayna la wadaagi doonaa warbixin ku saabsan hadalka ka soo yeeray Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad noola joogteena, bagga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan warbixinada had iyo jeer halkaani aan ku soo daabacno ee Soomaalida ka hadlayo. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe ayaa markii u horreysay ka hadlay dagaalka ka socda maamulka Puntland ee u dhexeeya kooxda Daacish iyo maamulka Puntland. Madoobe ayaa si weyn u bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ka socda Puntland, isagoo adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in si midaysan loo wajaho dagaalka waqti xaadirkani Puntland ay kula jirto kooxaha Daacish ee ka dagaalama buuraha Galgala. Dagaalka argagixisada waa in midnimo loo wajaho si dib u dhiska iyo soo kabsashada dalkeennu ay u noqoto mid miro dhal ah, ayuu Axmed Madoobe ku yidhi bayaan uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu ugu hambalyeeyey ciidamada Puntland guulaha ay ka gaareen howlgalka lagu ciribtiraayo kooxaha ka soo horjeeda Puntland oo iyadu sannadihii ugu dambeeyey culays weyn oo xagga amniga ku hayaan maamulka Puntland. Waxaa kale oo uu tilmaamay in howlgalkani uu leeyahay muhiimad weyn dadka heer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ay ka wada qayb qaataan. Waxa uu ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay garab istaagaan maamulka Puntland sidii uu u miro dhali lahaa howlgalka ay ka wadaan buuraha Galgala oo waqti xaadirkani culayska ugu weynaa ay kala kulmayaan kooxaha Daacish ee dhibaato weyn ku hayso. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxaha ka soo horjeeda ee Daacish ayaa dib u laba kacleeyey 2 toddobaad ka hor markii ay Puntland shaacisay in ay weerari doonto kooxda ka soo horjeeda maamul goboleedka Puntland, balse kadib Daacish weerar toos ah oo isugu jira qaraxyo iyo dagaal ayay ku soo qaadeen qayb ka mid a ciidamadii ku sugnaa buuraha deegaanka Dhajaal loo yaqaano. Kooxda Daacish ee Soomaaliya oo muddo ahayd laan yar oo ka tirsan kooxda caalamiga ah ee Daacish ama isugu yeertay khilaafka Islaamiga ah ayaa sannadihii ugu dambeeyey yeelanayay muhiimad iyo saameyn weyn ay ku yeelanayaan buuraha Galgala. Waqti xaadirkani culays weynna ayay ku hayaan dowladda Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Balse dhiggiisa Axmed Islaam Axmedoobe ayaa sheegay: Siciido, waxaa ku haysta laba darami dooro. Dowladda dhan ayay kaala dagaalsan tahay, Daacishna dhan buu kaaga hayaa. Soo lagama yaabo haddii aad dowladda isku dhiibto oo dowladda la saaxiibto, Daacishna inay dowladda kaala qayb qaadan karto waqti xaadirkani, maamulkaadana uu xasilooni dareemi karo, dadka reer Puntlandna inay dareemi karaan waqti xaadirkani xasilooni, maadaamay in badan Puntland ay xasilooni ahayd deegaanadeeda iyo caasimadeeda, oo hadda cabsi weyn ee ka jirto waqti xaadirkani Puntland oo aad looga baqaayo kooxaha ka soo horjeeda Puntland ee buuraha Galgala ku sugan ee aadka u dhiba ee dagaalada goosgoos ku soo qaado. Waxaan kuula talin lahaa, ayuu leeyahay hadalkiis asigaa sii wata Axmed Islaam Axmedoobe, inaad dowladda federaalk Soomaaliya aad la heshiiso ama inaad buuraha Galgala ka saartid kooxaha ka soo horjeeda dowladdaada Puntland ee iskugu magacaabay inay yihiin awoodda Puntland. Si walbaba ha noqotee, haddii aadan garab haysanin oo kooxdaasi kaa caawiso, waa inaad ku tashataa ciidanka aad haysatid, saddexna aad u qaybisaa, dhig aad u dirtaa howlgalladaasi, dhigna magaalada ay ka howlgalaan, dhigna daafaha magaalada aad dhigtaa, si magaalada ay u xasiloonaato, u nabdoonaato, shacabkana dhegahooda in badan oo aysan wax badan maqlinna loo ilaaliyo. Axmedoobe oo tiisa tabar u waayey ayaa waqti xaadirkaani waxa uu la talinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Balse haddaan fiirino dhankaas iyo Jubbaland, xiisad kale oo aad u culus ayaa laga soo warinayaa.
Waxaana la sheegayaa waqti xaadirkani in Axmed Islaam Axmedoobe laga wareejiyey ciidamadii Itoobiyaanka oo dabada kula jiray dowladda federaalk Soomaaliyana. Halkii ay kula dagaalamayso Axmed Islaam Axmedoobe waa Jubbaland. Jubbalandina Etoobiya idil dowladda ayaa gacanta ku dhigtay, waayo ciidamada halkaasi jooga waqti xaadirkani Axmed Islaam Axmedoobe kaama amar qaataan, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi ayay ka amar qaataan. Waa taatika cusub, waana diblomaasiyad cusub oo Axmed Islaam Axmedoobe waqti xaadirkani la doonayo in Kismaayo laga soo qabto, magaalada Muqdishona laga soo dejiyo. Siyaasadani ayaa markii ugu horreysay waxa uu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu tijaabiyo, nana ku tijaabiyo ciidanka cusub ee Itoobiya gacanta usoo gelinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii Axmed Islaam Axmedoobe dhankaas looga guuleysto, Jubbaland gacanta ayay soo geli doontaa, dowladda federaalk Soomaaliya ayaana maamuli doonto, dowladda federaalk Soomaaliya ayaana madaxweyne u samey doonto, dowladda federaalk Soomaaliya ayaana baarlamaan u samey doonto, dowladda federaalk Soomaaliya ayay taladeeda ku shaqayn doontaa. Laakiin haddiisan Jubbaland gacanta u soo gelin, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi weli taladiisa ma cadda. Halka uu hiigsanaya iyo halka u socdana qabyo ayay noqonaysaa. Hore ayuu wuxuu u yidhi qabyo ninkeeda ayaa dhammaystiro. Waa mar labaadi oo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi Soomaaliya uu ka noqonayay madaxweyne, waxaana lagu tirinayaa inuu yahay madaxweynihii ugu musuq maasuq badnaa, madaxweynihii ugu iibsiga badnaa dhulka dowladda federaalk Soomaaliya ee leedahay, nana kasii iibinayo ganacsato kaleeto, ganacsatadiina ay kasii iibinayaan kuwo kale oon heybtooda la garanaynin waqti xaadirkani. Balse xaaladda Muqdisho ayaa waqti xaadirkani waxay tahay mid degan, laakiin Puntland iyo Jubbaland culays weyn ayaa haysto. Puntland waqti xaadirkani waxay la daalaadhacaysaa Daacish, Jubbalandna waxay la daalaadhacaysaa dowladda oo loogu daray kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Waxaa haysto ciqaab labada maamulba, Puntland iyo Jubbaland. Xaaladoodana waxa ay maraysaa xaalad allow sahal ah, waana xaalad khatar ah waqti xaadirkani. Sanad cusub iyo waxa ay galayaan muujado colaadeed oo dhan kasta ugu imaanaya. Puntland saaxiib lama ahan dowladda, waxaa ku socda dagaal, Daacish ayaana ku hayso. Jubbalandna saaxiib lama aha dowladda, dowladda ayaa la dagaalsan, Shabaabna meelu u joogaa. Waqti xaadirkaanna xaaladeeda aad bay u qasan tahay Jubbaland. Si walbaba ha noqotee, Puntland waqti xaadirkaani xaaladeeda aad bay u culus tahay. Kooxaha ka soo horjeeda ee ku sugan buuraha Galgala ayay la daalaadhacaysaa. Jubbalandna qudheeda waxa ay ku jirtaa laba darami dooro: waxaad isku dhiibtaa dowladda federaalk Soomaaliya, mase waxaad isku dhiibtaa Itoobiya oo gacanta lagu dhigay, oo Xasan Sheekh Maxamuudi ujeedadiisa ay tahay inuu Itoobiya gacanta ku dhigo, Axmed Islaam Axmedoobena halkaas uga adkaado. Laakiin Puntland midda haysata ayaa ah laba darami dooro: ma dowladda baa isku dhiibaysaa, mase Daacish baa lasoo hubaynayaa? Waa yeelkadeeda. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.